Annagana meesha waad nagu matashaan. Dee matalaadiinu haddayna dhab ahayn oo aanad qadhaadh aynu qaadan karayn, dee ilma adeerayaal, meesha noo soo baneeya. Dad wax qaban kara oo qadhaadh qaadan karaa jooga. Sidan halkaad naga daawanaysaan waxa weeyaan Khadar Aayatulle oo haadaba nooga barateen wararka iyo xaqiiqooyinka inaan idiin bayaamino hadba xaaladda ay maanta maraso. Maanta waxaa dabka inoo saaran oon fariin halkan uga diraynaa guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamid Jibriil. Cali Xaamid Jibriilow, waxaa tahay horta nin karmeed, nin adag oo qadiyadiisa difaacan kara. Shalay waxaad ka dhex hadlaysay shir ay qabsanayeen qolyaha Wadani oo aad ka dhex sheegaysay in Maxamed Abiib lagu haysto cadaalad darro, dadkiina loo diiday xuquuqul insaankii lagu booqanayay uu lahaa. Waxaan kuleeyahay, Calow, horta nin wanaagsan baa tahay, balse nimankan aad ka hor sheegaysaa iyaga ma khusayso, waxna kama qaban karaan. Marka waxaan kuleeyahay, Cali Xaamid Jibriilow, hadalka iska khasaarin, nimankanna waxba kama gelin. Laakiin taladu maanta waxay joogtaa ina aad israacdaan ood gobolkii tagtaan, magaaladii Boorama aad tagtaan, idinkoo 13-kii xildhibaana ah, aada la tashi ula tagtaan dadkii gobolka ee idin soo doortay, ee idin matalayey, ee aada codkooga ku joogtaan, ee aada ummadda masiirkeeda aada u haysaan. Inaad gobolkii tagtaan oo magaaladii Boorama booqataan idinkoo 13-kii xildhibaana, aada u xog warantaan ummadda shacabka halkaa degan, una sheegtaan xaqiiqda waxay tahay iyo siday wax u jiraan. Maanta waad ogtahay, Cali Xaamudow, waxaa tahay ninka labaad, guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada, nin sharci yaqaana, nin garanaya dastuurka iyo sharcigu wuxuu yahay, cidna kaagama aqoon badna. Waxaad ogtahay in sharcigii jeebadda lagu shubtay oo aan cidna loo joojinayn, oo ay meesha ka socoto waxa la yidhahda qafaalasho iyo reeraysi, reer keliya inuu wixii mataqaanaa ku tuntay uu ku tacadiyey. Marka adiga sharciga kuu diidaya ma jiro inaad dadkiini ku laabataan, dabeetana dadkiini aada la tashataan. Reer Boorama iyo reer Awdal siday ka yeelayaan arrinka Maxamed Abiib iyaga u taalaa, laakiin ciday ka warsugayaan ee ay mar walba u xadhka xidhan yihiin waa idinka, idinkii xildhibaanada ahaa. Marba Hargeysa unbaad jir jaraa'id ku qabanaysaan oo aad leedihiin waa sharci darro. Taana waa laga wanaagsan yahay. Kaalaya gobolka, u imaada gobolka, dabeetana dadka u xog warrama, u xoog warrama, xaqiiqdu siday u jirta u sheega. Muuse Biixi inuu qafaashay cid waliba way ogtahay, caruur iyo ciroolaba way ogyihiin, cidna kama qarsoona. Marka waxaynu ka yeelayno innagayna jirtaa, maadaama inagu nahay dadkii gobolka, maadaama matalaadeenna iyo shacabkeenna mataqaana codkeenna uu ku joogay Maxamed Abiib meesha, uu ahaa xildhibaan xasaanadiisa wata. Xildhibaanku xataa isagoo dad soo dilay haddaan lagu qaban, isagoo faraha dhiigle kula jira lama xidi karo. Marka taas waxay kugu cadaynaysaa in lagu tagrifalay awooddii meesha. Soo marka in idinku waxaad timaadaan gobolkii, dadka u warrama, xaqiiqda u sheega, siday wax u jiraan ugu sheega, kana dhaadhiciya runta. Bal waa kan Cali Xaamud oo waxaan dhegaysanaynaa shalay toole ka dhex hadlayey shirkii urur siyaasadeedka Wadani iyo hadaladiisii. Marka hore mataqaana isla dhegaysana bal.
Dastuuriga aanu ka gudanay shalay oo u dambaysay warqadii ay soo direen xeer ilaalinta oo sharciga baal martay, aanu shalay toole uga jawaabnay oo goluhu cod aqlabiyada ku ansixiyey wuxuugii. Taasi waxaan uga dayayaa xeerlaaliyaha guud oo waaxda garsoorka ka tirsan.
Way tahay ka aad arkayseena waxa weeyaan Cali Xaamud Jibriil, guddoomiyaha labaad ee baarlamanka, oo shalay toole ka dhex hadlayay shir siyaasadeedkii xisbiga Wadan iska lahaa, uu ka dhex sheegaya cadaalad darrada lagu haysto Maxamed Abiib. Halkaa ma khuseyso inaad hadalka iskaga khasaarisana, waa laga fiicnaa. Cali Xaamud Jibriilow, nin karmeed, nin adag baa tahay, inaad soo kaxayso 13-ka xildhibaan, gobolkiina kusoo laabto, dadkana u xog warrama, xaqiiqda sida u jirtana dadka ugu sheega. Kadib iyagaa ka tashanaya. Habeenna ma haysan karo ninkaa Muuse Bixi Maxamed Abiib, laakiin tala xumadaa keenaysa inuu maanta haysto ninkaa Oy 6 beri 7 beri uu ninkaasi sii marayo, hooyadii aabihiina lagu yidhi saxaafadda ha ka hadlina, walaalkii lagu yidhi saxaafadda ha la hadlina. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa idinka ayaa mas-uuliyadiinii gabay baan leeyahay. Sidan si laysku dul qaadan kara maaha. Waxaad arkayseen waxa meesha ka dhacaya, wixii lagu sameeyey, waxa maanta socda, ilaa maxkamadii baan dhex ahayn oo mataqaana garsoorkii iyaana dhex ahayn. Taas waxay kugu caddaynaysaa in sharcigii jeebadda lagu shubtay oo reer keliya meeshii uu mataqaanaa maamulanayo. Taasina waxaynu isku soo dooranay maaha, taasi waxaynu ku wada heshiinay maaha. Haddaan inagu ayna taladeenu meel isku wada raacinna, dee bahdilkani waa waxayna wada haysanaya, xildhibaan kastana wuu ku dhacayaa. Maaha Maxamed Abiibo keliya wax si gaara loo ugaarsanayo, laakiin waa wax ree Awdal oo dhan khuseeya. Haddaad maanta arrinkaa Maxamed aad ka gilgilan weydaan oo aad ka dhiiran weydaan oo aad ku dagaaltami weydaan oo aad xiniya tusi weydaan oo aad kala soo bixi kari weydaan inankiina, dee idinkana berri waa idiin dambeysaa, cid idiin hadli doontaa maanta ma jirto. Marka waxaan leeyahay waar isku kaalaya, 13-kiinaba gobolka kaalaya, dadka xaqiiqda u sheega, u xoog warrama, siday waxu jiraanna u sheega dadka. Waa kaasaan leeyahay anigu talada ugu wanaagsan.